Hoggaanku waxaa loo baahan yahay hadalkiisa iyo ficilkiisu inuu noqdo mid meesha bugta bogsin kara. Inuu bogsiyana waxaa loo baahan yahay inuu xaqiiq noqdo, wax aan taaban karo oon sidan u taaban karo inuu ka hadli karo, ama waxaan dareemi karo, ama waxaan fahmi karo. Laakiin mindi mindi ku taag, adigoo gaajaysan anaa kuu qadaynaya, adigu ha qadaynin, adoo lagu dilaya ha cabaadin, shaqola'aanta ha sheeganin, dhibka ha sheeganin, haddana ii buursanow aan isku kaa dheereeyo maydkaaga, haddanaan horumar ka dhigo oon ku faano, taasi wax dhici kara maaha. Marka anu waxaan leeyahay markaa dowladdu inay xaqiiqda u soo noqoto oo waxaan wax lagu geli kara ma aha, wax idinka soconna ma aha, xoogna xal ma aha, xidhayna xag ma aha, waxaasi wax socon kara ma aha. Waxaan u gudbaynaa mawduuca kale oo wadahadalka iyo sababaha uu dhicisoobay inaan iyadana idinla wadaago, bacdamaa ay dad badan iga soo codsadeen. Wadahadalku de wuu fiican yahay. Sifaadka aadamuhu kaga duwan yahay xayawaanada kale, annagu de biniaadmigu waa xayawaan ma odhanayno sida gaalada, walaqad karamnaa bani aadama buu Ilaahay yidhi. Waxa weeyaan waa dhowr qodob baa muhiima. Kow, biniaadmigu waa dad wada hadla oo dhibkiisa xalliya oo wax isweydiiya asbaabta uu wax u dhacay, dhib markuu yimaado xalliya, wax baran kara, waxbarashadana gudbin kara, isdhexli kara. Oo iminka cilmigan aad aragto waa la soo dhaxlay, qoloba qolay ka dhaxashay. Sidaa darteed wadahadalka iyo isfahanku waa sifada nolosha qayb ka mid a. Bacdama ay taa tahay, wadahadalkan iminka shanqadhiisu soo yeedhay kolkii horeba mid xagga dowladda ka yimid ma ahayn. Wuxuu ka bilaabmay xagga ururada ONLF iyo FEB iyo dad kale oo annagu aan ka mid ahayn. Yaa waxaan idhi deegaankan innaga iskale, marka haddii qoladana ay ku galgalanayso, bal si looga samata baxo, bal iyaga laftooda ha la xoodaamiyo oo hal mar wax ummaddu ay ka midaysan tahay laysula yimaado. Xukuumaddu way diiday muddo 2 sano ah. Guddi bay samaysteen, guddigiina waa la aqbalay, waa sax baa la yidhi. Aniga iyo sagaal nin oo kale mar baan u tagnay odayaasha, ilaa Garaad Kulmiyaan u tagnay, Allah u naxariisto Cabdidhuub baa ka mid ahaa raggaan u tagnay. Kadib 40 oday baa naloo shiriyey, waan wada hadalnay, dukumentigii baan u geynay. Wada hadalkan xudintiisu waa kii waktigii ahaa. Maalintiiba waxaan aragnay un guddi Nairobi dad shirinaysa oo leh midnimada Soomaalidanu ka hadlayna. War Nairobi maxay naga jira? Kadib sidii bay ahayd. Hadda markaa Sheekh Ibraahim iyo ONLF iyo waa la dhaqaajiyey, arrintii dib baa loo bilaabay. Waxay noqotay markaa in wadahadalkii la afduubo. Kow, wadahadalkii waxaa loo afduubay markaa asbaabo xagga danaha siyaasadda ayaa laga doorbiday. Xukuumaddu waxay samaysaa in wadahadalkii ay afduubto, ay qorshe iska diyaarsato. 14 qodob baa la isla gartay bay ahayd oo la isla eegeegay waagaa. Laakiin waxaa la yidhi de horta inta la wada doodo, laysu yimaado, la wada hadlo, iyadoo la is aqoonsan yahay oo qofka codka la siiyo, in xukuumadduna marka wax halkaa ka soo baxa ay input ka dhigato ama gashi ayuu qorshuu ahaa. Waxay yidhaahdeenuun annaga wax iska diyaarsanayna, laba oday baa hadlaysa, qodobadana lagu dhawaaqi un bay yidhaahdeen. Qodobaduna waa kuwan. Sidana u diyaarsadeen xukuumaddu ajandihii waka. Waxay yidhaahdeen arqadan waxaa ku qoran in laysu yimid aqoon-yahankoo dhan, Soomaali, ururada, waxgaradka, siyaasiyiinta, cid walba inay isu timid, maca kuwa dibadda jooga. Deetana qodobadan la soo saaray. Qodobada marka 14 ba ahaayeen. Qodobadii 14-ka ahaa qaar bay yidhaahdeen Itoobiyada koraan nagu qabsana, way ka saareen. Qodobada waxaa ka mid ahaa markaa sharciga in la ilaaliyo. Sharciga yaa ku tumanaya bay ka dhigan tahay. Sharciga yaa ku tumanaya. Qodobka ugu weyn oo qofkuuna samayn karaynin haddaan soo qaadanno xeerka ururada, ururada waxa aqoonsada waa boordiga Etoobiya, commissionka. Proclamation bay leeyihiin. Urur siyaasiya inaad samaysato toddoba jaranjaraad maraysaa. Toddobadaa jaranjaro markaad ka gudubtaad urur siyaasiya tahay oo certificate lagu siinaya. ONLF waa urur la yaqaano oo soo jireena, kana ka horreeyey. Ururkii noocaas ahaa unbuu madaxweynuhu iska leeyahay anigaa samaysanayo, halkan xafiis baan ka furtay. Anigu jaahilnimada waddanka taalla iyo baahidu meesha gaadhsiin tahay waxaan la yaabanahay ninka la leeyahay uu intuu isaga yeedhay ururkaa guddoomiyaad ka tahay ee xafiis fadhiya ee la xafiiskan anigaa xukuma oo guddoomiyaha ONLF baan ahay. Weligan jaahilnimo noocaasa ma arag. Muxuu saxeexayaa? Yuu wax u dirayaa? Yuu la xidhiidhayaa? Cidda aan la xidhiidhaya, xafiiskaan la xidhiidhayo, waa in sharciyan uu aqoonsan yahay. ONLF waa la yaqaanaa, waa urur jira, boordiga ka diiwaan gashan tahay, maadeeba guddoomiye u ah. Adigu xaggeed ka socotaa?
Yaxyaxa noocaasa inaad isku miqmiqda adigoo nin weyn ood golo aad soo fadhiisataan oo tidhahdaan ONLF baanu nahay, waa ceeb aad u weyn. Rag badan oo karaamaynayna ku jira, laakiin waxa sharafta idinka dilaya waxa weeyaan, war bal sida kale uun wax isaga wadwata oo shirarkan iyo ONLF baanu lahay iyo xafiiskan idiin furan horta iska xidha ceebtiisa. Nin weyna waxaad arkaysaa meeshan qofku markuu soo fadhiisto, hadda haddii dee deegaanku uu sharci ka jiro waa dembi waxani. Waa anigoo hadda intaan xafiis furta idhaahdo waxaan ahay guddoomiyihii BB daan ahay, tabtaa kama duwana. Markaa sharcigii cidda saa ugu tumanaysay dee yaa wadahadalkiina ku tumanaysa. Waxay yidhaahdeen iyadoo sidaa loo kala qaybsan yahay oo sidaa la yahay uun inta holka la isugu yimaado waraaq aan la kala baxo oon akhriyo, laga bilaabo maanta kadib markii Soomaalidu soo tashatay, aqoon-yahankeedii, siyaasiyiintii laysu yimid, qodobadaasa la isla gartay, sawirkii dhag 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 lagu kala taga. Deetana kadibna cid kastoo hadasha la yidhaahday heshiiskii buu burinayaa baleega. Heshiis ciddii danne ma jirto. Waxaan idiin sheegi markaa waxyaabaha miidiyaha horta haddaad aragtaan wax aad loo waxaynayo oo xagga buurta ka socda, waa been weeyaan, iska diga. Xaqiiqdu wax la riixa ma aha, xaqiiqdu wax la riixa ma aha. Erebixin bay deydeeyaan balaayo quutayaal. Hadday dadku balaayo quutayaal yihiin, xaqiiq bay quudanayaana, idinkuna been quutayaal baa tihiin iyo sarif quutayaal. Marka xaqiiqdu waxa weeyaan beentii baa la riixayaa. Waxaa laga doorbidayaa dadka dhan kooxda in haysatay caqligeeda 8-daa milyan inay maanta ina jahwareeriyaan 10 wiil oo afmaalla ah oo qaarna dibadda joogaan, qaarna halkan, oo been loo dhiibay, oon diin lahayn, oon dhaqan lahayn, oon yaxyaxaynin, oon xishoonaynin, ya oo waxa ka diraya uu ka xishoonayo loo dhiibayo. Damiirka aniga igu liita waa kaa weyaan. Damiirka noocaasaan u baahannahay inaan la hadalno. Sidaa darteed wadahadalka muhiim ma aha in qof walba uu ka qayb galo ama uu joogo, laakiin keliyata waxaa loo baahan yahay kolka hore horta yaa isu imanaya. Ma laba qof oon heshiis ahayn, ma ninka aan kuma aqoonsanayn baa isku iman kartaan ee kule anaa urur iska samaystay awoodda noocaasa? Halkana waxaa ku qoran oo qodobka uu sheegayaa, qodobkiisa waxaa sheegayaa, ha, qodobka afraad wuxuu leeyahay hirgelinta sharciga iyo ilaalinta ururadu, inay sharciga wada ilaaliyaan cid walba iyo siyaasiyiintu. Soodigale anigaa urur samaystay ee xafiiska u furtay maaha. Soodigale wax walba aniga ah. Soodiga guddiga afduubaya u hanjabaya maaha. Soodigale shirkii mar hadday ka baxeen ONLF, ONLFtaydii macmalkaan keensanaya shirkii ii qabtay ilaa hadda ku dagaalamaya maaha, ee guddiga culayska ku saaraya maaha. Marka sharciga cidda ku tumanaysaa, dhibaatadeennu waxa weeyaan garta had iyo jeerba deegaankeenna ninka xoogga badan baa iska leh. Ilaa inta garta ninka xoogga badan la siinayana, de waxa weeyaan waa wixii shalay la diidanaa wax la mid ahun. War garta ninka xoogga badan ma laha, gartu waa gartii un, gartuna laba nin kama wada qosliso. Cidda khaldan waa la garanayaa ee khaladkeeda shilimo ku bixinaysa, ee khaladkeeda shilimo ku leexinaysa, afmaallo u adeegsanaysa, cidda xaqiiqda ka durkaysa. Maxaa diidan in laysu yimaado oo la doodo? Ha laysu yimaado, deetana input ha ka dhigata dowladdu. Dhibaatada jirta ha laga hadlo, sixir bararka ha laga hadlo, maxaa xalo ha laga hadlo. Waxaas waa wixii aan doonayna annagu. Marka taa laga hadlo kabacdi, bal markaas ha la arko iyada xukuumadda cid soo hadal qaadaysa si gooniya, ilaa inta qodobada lagu heshiiyey oo Soomaali ay u wada joogtay loo dhan yahay ay ku khaldamayaan. Bal Turaabi ha soo fadhiista halkan dib dambe, ilaa inta qodobadaa inta lagu heshiiyey laga leexanayo, oo de markaa tooshkan ku qabanaynaa. Bal annagoo madaxweynaha wax ka sheegayna ha la arko. Madaxweynaha title ba wax lagaga sheegaya, mas-uuliyad baa saaran, baahi baa jirta, sixir barar baa jira, dhib baa jira. Mindi mindi ku taag ma aha, sawirro la soo garay horumar ma aha. Dadku sawir ma quudan karaan, dadku been ma quudan karaan, waqti khiyaali lagu jiri kara ma aha. Dad baa dhimanaya. Cidda adduunkan uu dhisan yahay waa maxay? Waa qofku inuu noolaado weeyaan. War qofkiiba hadduu dhimanayo, waxa laga hadli maxay tahay? Waxay ku odhan miciishad baa laga hadlaya. Maxaa laga hadli lahaa haddaa waayahe? Oo kaalay, dadka ma malaa'iga u haystaan talow? Malaa'igaha la yidhaahda waxna ma cabaan, waxna ma cunaan, malaha dadka saasay u haystaan kuwani. Nolosha iyo xaqiiqda dhabta haddii aan la xallin, idinkuna guryaha iyo dabaqyada kuma jiraysaan, guryaha la isugu soo daadan. Macquul ma noqonayso in caruurtiinana baabuurta dowladda iskuulka lagu geeyo, laga soo qaado oo boodhka laga ilaaliyo iyo habaaska, kuwana Iskuulka waxay ku bartaan daaya, waxay cunaan ay la'yihiin oy guryaha ku ooyayaan, haddana oohintooda inaad ka dhiganaysaan dhaashi oo aad madaxa marsanaysaan oo aad ku faraxsan tihiin, taasi macquul ma noqon karto. Kolkaas dowladna nooma tiidin, lamana wada dhalalin, isku dadna lama, isku doonna lama saara. Caritaanka guruuf bay noqoni. Sangub baa yidhi, Allahu naxariista abwaankii weynaa, cari ka soconna ma aha, xoogna xal ma aha, xidhayna xag ma aha, waxaasi wax socon kara ma aha.